Nuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Galabta abbaare markay ahayd saacaddu 4tii iyo xoogaa ayaa magaalada Laascaanood waxaa qarax uu ku dhacay gudoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, Xasan Sheekh Maxamuud. Qaraxaasi inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay guddoomiyaha oo keliya, ma garat.
Waa gartay. Marka qaraxa xaguu ka dhacay, qaraxa guddoomiyaha lagu dilay?
Guddoomiyuhu meesha uu qaraxu ka dhacay waxa weeye dhanka bari ee magaalada Laascaanood, aaga Hotel Xamdi oo dhanka xigta Garowe, halkaas ayuu qaraxaasi ka dhacay. Guddoomiyuhuna wuxuu deganaa Hotel Xamdi oo aan ka fogeyn halka uu qaraxu kaga dhacay.
Waayahay, marka qaraxa ma wuxuu ahaa mid baabuurka uu watay loogu xiray mise mid waddada dhinaceeda la dhigay? Sidee wax u dhaceen? Bal noo sii faahfaahi.
Nuurow, goobta markaanu gaarnay ee qaraxu dhacay, runtii mas-uuliyiinta gobolka Sool, nidaamaha kala duwan ee booliiska iyo amnigu, xilligaasi waxaa laga qaaday guddoomiyaha oo dhaawac ahaan loo qaaday. Runtiina ma jirin cid si rasmiya u xaqiijisay in gaariga loogu xidhay iyo in qaraxaasi uu waddada uu marayay uu ku haleelay, laakiinse raadka meesha ka muuqda wuxuu ahaa gaarigaas oo qaraxi ku yaallo. Muuqaalada aan ka qaadnay oo ahaa mid aada u burbursan, gaar ahaan gudaha shirka hore oo firir fara badan iyo burbur uu ka muuqday. Gaarigan oo ahaa gaariga baabuurta Soomaalidu utaqaano noocada.
Waa gartay. Laascaanood ma ahan magaalooyinka caanka ku ah qaraxyada. Marka ilaa iyo hadda wararka aad helayso, yaa loo malaynayaa in ay guddoomiyuhu beegsadeen? Sababtuna maxaa lagu sheegay?
Cidda xaqiijisay ma jirto ama sheegasho rasmiya qaraxaasi, balse magaalada Laascaanood muddooyinkan ugu dambeeyey waxay ahayd mid aada u degan, nabadgelyadeedu wanaagsan tahay. Hore way u jiri jireen in qaraxyo ay ka dhacaan, oo markii ugu horreysay maaha in mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda gobolka iyo degmada Laascaanood sidan oo kale ay gudaha magaalada Laascaanood ugu geeriyoodaan, balse sanadihii ugu dambeeyey isbedel fiican baa ka jiray Laascaanood oo dhanka horumarka. Maanta ugu dambeysay, Nuuro, waxaa laga fureeyey waddo 5 kilomitir ah oo ay maalgelisay dowladda hoose degmada Laascaanood iyo hay-adda USAID oo xarig jarkeedii uu ahaa. Dadkuna waxay si weyn uga sheekeynayeen horumar iyo nabadgelyo magaalada Laascaanood gudaheeda ay ku tallaabsatay muddooyinkani.
Cabdikariim, Allah unaxariistee Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii maxkamadda, nin ceenkee ayuu ahaa? Dadka reer Laascaanona sidee ayuu ugu weynaa ninkaas?
Run ahaantii, Nuurow, Xasan Sheekh Maxamuud muddo fara badan buu ka shaqeynayay maxkamadda gobolka Sool oo haatan mas-uul ka ahaa. Waxa waa nin ay dadkao dhani wada garanayeen, dacwado fara badan iyo dadka maxkamadda u taga si weyn ay u yaqaaneen, bulshadoo dhan caanka ahaa oo dadku ay garanayaan qof kasta oo gobolka Sool joogay gaar ahaan.